Barnaamijkan Cafi Walaalka waxaan u arkay runtii in uu yahay barnaamij Ilaahay uu ku daweynayo ummad aad iyo aad ula bugta amraad alquluub, la bugta runtii cudur la yidhaahda nacayb, cudur la yidhaahda kala tag, cudur la yidhaahda xasad, cudur la yidhaahda anaaniya, cudur la yidhaahda isla weyni. Ilaahay uu ku daaweynayo. Walaalayaal, waana wax aan mirihiisii arkay, in badanoo idinka ahna laga yaabo inay mirihiisii arkeen. Barnaamijkan waxaan ka bilaabay magaalada Kambaala, Masjid Tawxiid. Ilaahay baa runtii barakeeyey. Waa masjidkii midnimada, waa Masjid Tawxiid. Habeenkaas runtii waxaa aad iyo aad io aan ugu riyaaqay dad xanuunsanaa oo un Ibliisku uu xanuunjiyey oo uu Ilaahay isla habeenkii uu ku daweeyey. Wiil baa walaalkii xabad ku dhuftay. Xabaddii markuu ku dhuftay, halkaa iyo Kambaala la keenay. Kadibna dhowr qalliin buu maray. Ninkii wuxuu cuqdo u qaaday walaalkii kale ee xabadeeyey. Si walba inta la yeelay wuu diiday inuu cafiyo. Aniguna maanan ogeyn. Mar alliyo markaan masjidka yimid oo barnaamijkii Cafi Walaalkaa intaan sheegay, gacmihii la taagay, Ilaahay ballan loo qaaday in qof walba uurkiisa uu xaarayo. Dadku waa wada taageen, ballantii waa la wada qaaday, ka soo tegay. Maalin kadib dhalinyaro inta ii timida waxaa la yidhi: "Sheekh, xalay waxaa dhacay hee, xalay wiil dhegaysanayey muxaadaradaada oona dhaawac ahaa, qalliin saddexaadna sugayey, lagu kari lahaa inuu walaalkii cafiyo, ayaa walaalkii cafiyey. Bimujarad gacmaha markuu taagay ee uu dejiyey, Ilaahay uurkiisii wixii ku jiray wuu ka saaray." Anna maanan arag, cafina maanan dhihin, laakiin si guud ahaan un ah. Maxaa yeelay kelmaddaas waxay ka soo baxaysay qalbigayga, afkayga kamaana imanin. Wixii qalbi ka soo baxaa Ilaahay qalbi ku daweeyaa, laakiin wixii af ka soo baxa Ilaahay kuma daweeyo qalbiyo abadan. Waa in hadalkaaga afka ka soo baxaya uurka uu ka yimaadaa khaalisan liwajhi. Camalka haddii Saalax uu yahay, Ilaahayna looga run sheegayo, Ilaahay wuu ku anfacayaa. In yuriidaa islaaxan ee yuwafiq illaahu baynahum. Soo gabadhii lama oran wiilka hadday labada isqabtaa iskhilaafaan ama khilaaf aada oga cabsataan, ha loo diro ehelka wiilkii, ehelka gabadha ha loo diro, intaanan bannaan la geynin, maxkamad la geynin, culimo loo geynin, labada ehel ha loo geeyo. Labada ehel, in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahum, ama labada isqabtaa in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahum. Ilaahay wuxuu garab galaa oo uu xoojiyaa ee uu hagaajiyaa waa maxay? Mid kuwa doonaya islaaxa, kuwa qalbiga ka yahay. Runtii qalbigayga ah intaan barnaamijkaa wareejinayeyna, runtii waxaan ku socday wax kale ma ahayne, qalbi ayuu ahaa, qalbi ayuu ahaa. Kadib waa kaan Xamar la aaday, magaalada Muqdisho. Ilaahay nabadeedii ha soo celiyo, amnigeediina ha soo celiyo, xasiloonideediina ha soo celiyo, magaalada Allaha qaboojiyo, dulmigana Allaha ka qaadee. Runtii markaan tegey hoolkii Sahal iyo Stadio Conis kadib ayaa oo dadkii faraha badnaa yimaadeen, ayaa kuwo waxa ay dooneen in ay barnaamijka hadleeyaan. Qof walboo camal saalixa bilaaba, hawl hagaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay bilaaba, maxaa Ibliis ku dhaafi maayo? Soo ma ogidin? Ibliisku wuu hadlaynaya. Shayaatiinul insi waxa la yidhaahdaa jira oo adiga kula dhashay, oo walaalkaa ah, oo aabbahaa ah, oo hooyadaa ah, oo walaashaa ah, oo jirkaaga qab, oo kuu eg, oo afkaaga ku hadlayaa jira, isaga kaa dhigaya inay kuu naseexaynayaan, laakiin Ibliis u shaqaynaya, doonaya inay haadaan kaa ridaan. Waxaa la rabaa qofka markuu camalka qabanayo Af iyo adin uu hadlayo, ficil uu samaynayo, afkiisu waa in indhihiisu furnaadaan, dhegihiisuna soo jeedo, waxyaabo badan in la eego. Maxay yidhaaheen? Sheekh, arrinkan arrin aad ku guulaysatay weeyaan. Maanta ilaa iyo 70, 80,000 oo qof taqriiban inay yimaadaan cafi walaalka. Sheekh, barnaamijka aan lacagayno, aan lacagayna cafi walaalka. Haye, war lacag waaba u baahnahay, lacag waa u baahnahay. Imisuu noo gooyaa barnaamijka? Ha, imisuu noo gooyaa? Xaas baan ka soo tegey, ciyaal baan ka soo tegey, waxbarasho iyo guri kiraan ku jiraa, miskiin wareegayaan ahay, kabiyaa iga dhammaaday, waa u baahnahay. Imisuu de malaayiin malaayiin dollar oo yaa ina siinaya? Maxaa dhacay oo UN-t barnaamijka maxaa iska galay? Eeg, meesha waxaa jira 30kii sane lasoo dhaafay ayaa Soomaaliya, waddankeena, Ilaahay amnigiisa ammaankiisaa soo celiyo, bersamaadkiisana Allah inoo soo celiye, ayaa in badan oo ummadeenna ah waxay ku noolayd waxa la yidhaahdo mashruuc. Mashruuca lagu noolaa. Qashinkaas bannaankaa ma taaban kartid, nin baa ilaashanaya. Maxaa la rabaa? Meel baa la isugu ururin. Waxaa la rabaa UN inay imaado, inay nadiifiso mashruuc mooska iyo qubka iyo qashinka yar, inay UN mashruuc looga helo oo la yidhaahdo nadaafadda, NGO inay yimaadaan, mashruuc looga qaata, waddooyinka Xamara nadiifinaya. Eega, Ilahi baan ku dhaariyey. Haddii la rabo in wax yar laamiyada caro lagu yaro shushubo ama qashinka meel uu si mashruuc, yacni ummad mashruuc ku nool ayaa helay. Markaasi waxay yidhaahdeen waa UN-ta barnaamijyadan reconciliationka ah, ummadda in dib u heshiisiin loo sameeyo way xiisaysaa. Oo idinkuma xiisaynaysaan? Dadkan soo dadkiinnii maaha? UN maxay noo tahay annaga? Waxba noo ma aha. Okay, maba xuma, lacag baan u baahnahay. Imisa UN-ta aan ka heli karnaa? Intaasaan ka heli karnaa. War intaas waa wax yare, intaas milyan, 2 milyan, 5 milyan, 10 milyan, waxaas lacag maahane. Lacag ka badanaan rabaa aan ku haystaa weliba barnaamijkan cafi walaalka 10 milyan ka badan, war 100 milyan ka badan ayaan ku haystaaye, wax ka badan ma ii haysaa? Inta aan ku haysta in ka badan ma haysaa? Haya sheekh, waa sidee? Ha, anna maxaan rabaa? 30 sana barnaamij lagu akrinayey, mashruucyo lagu akrinayey, wax caadi iyo dhaqan ay ka dhigteen, Ibliisku u jideeyey, in aan daqiiqad keliya inaan kaga baabi'iyaan rabaa. Sababtoo ah waxaan wataa dawo xooggan ayaan wataa, dawo waxaan wataa effective ah ayaan wataa oo aan hubo weliba. Dawo waxaan wadaa 100 sano yay, 100 sano cudur ku haya, daqiiqad keliya kugu daweynaya ayaan wataa. Waxaan hubaan wadaa, waxaana dhamiyaan wadaa. Kase waxaa idhi, war intaas in ka badan ama ayay haysaa? Ha, maya. Maxaa idhi? Dhegaysta, barnaamijkaygan uu iibin kara ma aha. Hadday gaal iyo muslim, insi iyo jinni ay isu tagaan, idinkan waa idin leeyahay, haddii ay isu tagaan, barnaamij ay iibin karaan ma aha, wax ay gooyn karaanna ma aha. Maxaa yeelay habeen aan reerkayga ka soo dhaxo oo aan runtii Ilaahay dartii dacwo anoo wada ama barnaamijkaa wada aan u dhaxo ayaa wuxuu iiga qaalisan yahay adduunyada oo dhan iyo wax saaran. UN ma adduunya o dhan ay siinaysaa? Hadday isiisa qudheeda, barnaamijku waa ka qaalisan yahay. Maxaa yeelay dad baa waxay u maleeyaan in runtii dad fudud in aan nahay, raqiis in aan nahay. Wallaahi anoonan faanaynin, qof raqiisa maahi wallahi. Hadalkayguna raqiis maaha, mana fududa. Kelmad aan Ilaahay dartii u jeediyey oo aan qof mu'mina geliyey uurkiisa, wallaahi baan ku dhaartaye, adduunka iyo inta saaran waa iiga qaalisan tahay, mana ku iibsanayo. Maxaa yeelay qaaligaas iyo qiimigaas aan leeyahay Keligay malihiye, inaad dareentaanaan rabaa, idaylkiina waad wada leedihiin, waa haddaad tihiin mu'miniin. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah Ilaahay agtii waa ka qaalisan yahay toddobada same iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa, wuuna kala culus yahay. In adduunka oo dhanoo toddobada same iyo toddobada dhul uu rogo Ilaahay way kaga fududahay qof mu'min ah dhiiggii. Soo ma ogidin? Mu'minku waa xooggan yahay. Mu'minka wuxuu ku xooggan yahay, wuxuu ku xooggan yahay iimaan Ilaahay geliyey, toddobada sama ka sare Ilaahay uu ka keenay. Ciyaar maahidiin, dad fududna maahidiin, dad qiimi badan baa tihiin. Kacbadaa loo tukanaya qaaliga ah waad ka qaalisan tihiin, soo ma ogidin? Bal hadalkiinaa ka qaalisan. Waxaan ku yidhi, yaanan idinku dheeraynine, mashruucan waxaa soo qaatay khayru khalqi illaahi sala allahu calayhi wasalam. Khayru khalqi illaahi baa soo qaatay. Mana aha wax lagu raadinayo xaaba adduunyo, mana aha wax insaan uu bixiyo. Haddii mashruucyadiina aad iibinaysaan, ha fasahaadka ah haddaad ka qaadanaysaan insaan, mashruucan waa ka qaalisan yahay wuxuu insaan bixiyo. Waxaa bixiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Toddobada same ka sare ayaana barnaamijkan laga keenay, waxaana loo soo dhiibay Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib sala allahu calayhi wasalam. Markaasa waxaa la yidhi, eeg, qul maa sa'altukum min ajrin ha fahuwa lakum in ajriya ilaa cala Allah. Allah, waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, ummaddan ilaa diin buu u keenay, caqiidii tawxiid buu u keenay. Ha markuu u keenay daawadan ayaa waxaa la yidhi, waxaad ku tiraahdaa maa sa'altukum min ajrin, waxba idin waxna idinkama rabi. Ha fa huwa lakum, war daawada idinkaa leh, uurkiina madow ku daweeya, xasadka isaga saara, xiqdiga isaga saara, nacaybka isaga saara, isku mideeya uurka iyo daahiran wa baatinan, hadalladiina ku daweeya, naxariistan, hanuunkan, xasiloonidan, dawadan idinka iskale. Fa huwa lakum, waxba idinkama rabin. Waxaan u qaylinayo waxba idinkama rabin, waxaan u ordayo waxba idinkama rabin. 13 sano maka aan joogo oo aan idinla joogo waxba idinkama rabi. Ha waxba idinkama rabin, bal dhibkiina u dulqaadanayaa, waxna idinma haysto. Waad i ceejiseen, waxba idinma haysto. Ilig baad iga rideen, waxba idinma haysto. Ha waad i jeexdeen, waxba idinma haysto. Argagax baad i geliseen, waad i dhibteen, ha waxna idinma haysto. Ha dawada idinkaale. Ha aniga wanaagayga, xaggayga wanaag baa idinkaga imanaya, xaggiinana dhibka idinkaga iiga imanaya waan u dulqaadanayaa, wanaaggaygana waa idin siinayaa. Fa huwa lakum. Laakiin ha u malaynina ha wanaaggan aan idinla daba ordayo, waxaan aan idinla wado wax raqiisa, ha u malaynina, ha u malaynina. Dadbaa waxay u malaynayaan waxaa raqiiska hoo hoo marka lagu dhahaa raqiisay u maleeyaan. War tan adduunyaa raqiis ah, maadigan adduunyo ma rabtaa raqiis? Ma haysaa qaali? Soo ma hayn? Ha ma haysaa qaali? Ha wax dulufaa qaali lagaaga dhigaa. Haddaad dhahdo waxaan ma rabtaan, waxaa lagu leeyahay waa wax raqiis ah. War kan sidaa ma aha, waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay. Fa huwa lakum. Haddaad u malaysaan hadalkaygaas inuu raqiis yahay, dawadan idin keenay raqiis inay tahay, laa, mana gudi kartaan. Ma haddaad isugu tagtaan ma gudi kartaan. In ajriya ilaa cala Allah, Ilaahay unbaa. Waxa aan ku doonayaa waa maxay? Waa sideed janna ayaan ku doonaa, Jannat lfirdows aan ku raadinaya. Ciyaar maa. Ragga iyaga ahaa waxay yidhaaheen, sheekh waa saxan tahay, runtaa waa darsiyay qaateen. Lagana yaabay maalinkaa kadib inaanay hadalladaa dhihi doonin. Ilaahay inuu ku anfacana waa laga yaaba. Dawuu noqday barnaamijka. Intaasoo ruux oo maxkamado saaran, gabdho laisla qabo maxkamado saaran oo aanan ogeyn, ayaan intaan meel ka jeediyey, hadda intaan Kanada jiray ayaa Edmonton ayaa la ii yimid. Waxaa la yidhi laba gabdhood ayaa laisla qabay, maxkamad bay saaraayeen.
Waxay yidhaaheen Ilaahay dartii way dhegaysteen, anna maanan aqoon, Ilaahay dartii baan isu cafinay, kiiskana maxkamaddu waa ka soo celinaynaa, waa heshiinay, ha noo duceeye sheekh. Waa dawo. Waxaa laga yaabaa idinkuba intaa inaad og tihiin oo aad garanaysaan inaad dad intay dhegaysteen cajaladahaas ama meelo jooge in aad goobjoog u ahaydeen dad badan oo uurka isu bukay, walaalo kala tegoo isnacbaa inay iscafiyeen. Wanaagga aniga ma aha, bal waa diintan daacadda ah, waa diintan Ilaahay dartii loo wado, waa dawadan Ilaahay dartii. Haddii adduunyo lagu raadin lahaa maxaa dhici lahaa bay idinla tahay? Ma malayn kartaan barnaamijka haddaan adduunyo ku raadin lahaa? Ma malayn kartaan wixii dhici lahaa? Wallaahi baan ku dhaartay inaanu laba ruux isu keeneen, wallaahi baan ku dhaartay. Maxaa yeelay waxa quluubta isu keena waa ayo? Rasuulka maxaa la yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Haddaad nafaqayn lahayd adduunka waxa saaran oo dhan, inaad laba qalbi isu keento isumaadan keenteen. Yaa quluubtii reer Aws iyo Khasraj isu keenay? Allah, Ilahay baa isu keenay. Sababta mataqaanaa Ilahay isugu keenayo? Ilaahay iskagama ridin. Dadaal buu sameeyey Moxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, wuu hadlay, aayaad buu akhriyey, wuu la fadhiistay, odayaalkoodii buu u tegey, maalmuu la fadhiyey. Ha, Ilaahay wuxuu isugu keenay quluubta qofkan ordaya ee takaliifta isa saaray ee halkaa iyo halkaa ka keenaya, walaalaha heshiisiinaya, socodkiisiiyo hadalkiisaa Ilaahay dartii ahaa. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii he lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Haddaad laba reer ama dad iskhilaafsan, laba qalbiyo kala tagsan aad rabtid inaad heshiisiisid, niyadda u khalis yal Ilaahay, Ilaahay wuu garab galayaa. Hadday adduunyo gasho, jeebka aad fiirisid, maxaan ka helayaa ama magac raadis, wallaahi wallaahi baan ku dhaartay inaanay isu imanaynin. Waadna ogtihiin imisaa heshiis ayaa Soomaalida madaxdeeda loo sameeyey oo magac lagu raadinaya, UN lacag looga cunaayey, imisa maxaa ka hirgalay? Mid walba waa lagu kala tagaa, soo maaha? Iyadoo weliba nacaybkii intii uu ka sii badan yahay, soo maahayn? Ha, marka barnaamijka waa barnaamij dawo ah. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin diinteennan aayaddeedaa dawo ah, xadiiskeedaa dawo ah. Diintu ma aha inay dawaynayso quluubta keliya, inay dawaynayso jirka keliya, bal insaanka keliya inay dawaynaysa maaha. Waxay dawaynaysaa deegaankay dawaynaysaa diinteennu. Waa midaan la yaabay. Gurigay dawaynaysaa, cunnaday dawaynaysaa diinteenna, waxay dawaynaysaa hadalkay dawaynaysaa, bal jiifka iyo qaabka loo seexday dawaynee, bal haddaan idin dhaha kuma dheeraanin, socodkay dawaynaysaa diinteenna, dhaqaalahay businesskay dawaynaysaa, guurkay dawaynaysaa, wax akhriskii iyo waxbarashaday dawaynaysaa. Wallaahi baan ku dhaartaye, guryaha aan dhisanayna lafsadooda ayay dawaynaysaa diinteena. Marka lagu leeyahay kitaabka waxba kama tegin, baahideena adduunka wax walbaa iyo si walbo aynu u buknaa ayay dawo u tahay diintan. Waa diin shaamil ah, laakiin innagaa garan la diintan qaabkan isugu dawayn lahayn. Ilahay baan kugu dhaarshay intaasoo dawo ah, diin dawo oo aynu haysanno. Tusaale ahaan, maanta hadalladeennu waa sidee? Hadalladeennu waa, dadku waxay u maleeyaa hebel aawe, hebel waa xanuunsan yahay. Xanuunka waa kan jirka unbaan naqaanaa, maadiga isbitaal uu la jiifo ama sariirta uu ka soo kici waaye. War intee xanuun baa jira oo kaa sariirta ku saaraya ka daran, ka daran, ka daran? Imise xanuun yaa sheegay? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Inteynaa hadda masaajidka ku jirtaa, Ilaahay baan ku dhaartaye, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, idaylkeen hal nin oo fiyow inaanu nagu jirin waa xanuunsannahay. Meeshaan fadhi ma taqaanaa? Waa mimbarkii Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa halkuu rasuulka istaagi jiray, mimbarka, mixraabka. Been ma sheegaayo, laakiin waynu xanuunsannahay.
Xanuunkii sariirta bukaan jiifi bukaan socodna ma aha. Aragtidaan ka xanuunsannahay, qaabkan wax u eegeyna, dhegaan ka xanuunsannahay, sidaan wax u maqleyna, carabkaasaan ka xanuunsannahay, gacmahaynu ka xanuunsannahay waxay qabanayaan, socodka iyo luguhu halkay u soconayaan, bal qalbigaa naga xanuunsan, qalbigaan ka bugnaa. Yaa dhihi kara, Ilaahay baan ku dhaariye, 100% af iyo adin waa u caafimaad qabaa? Yaa dhihi kara? Yaa dhihi karaaya? Ii sheega. Yaa hal ruux gacanta bal ha ii taago, hal ruux gacanta ha ii taago, ha dhaha af iyo adin waan u caafimaad qabaa, hay dhaho. Su'aal, hal su'aalaan weydiinaa markaas. Ma qirsantihiin inaad wada xanuunsantihiin? Ma qirsantihiin, soo maaha? Sababtoo ah rasuulka dhahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kullu bni aadama khataa. Khataa macnaheedu maxaa waaye? Waa xanuun, waa xanuun insaanka galo weeyaan. Ha ya kullu bni aadama wa khayru lkhataa'iina he attawaabuun. Daawadaasaa la isku daba wadaa. Ishaadaa wax arkaysa, daawaa lagu daba wadaa. Dhegtaa wax xundhigaysa, daawaa lagu wadaa. Gacantii, afkii, daawaa la isku daba wadaa. Daawadaa ayaa waxaa lagu kala duwan yahay, qofna markiiba wuu daweynayaa, qofna waxa waaye wuu isku ilaawayaa ilaa uu noqdo kuwii Ilaahay yidhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxa daxaleeyey cudurkan, waxaa ninku wuxuu xaq u maqli la'yahay, u arki la'yahay wanaag, xumi inuu ugu jiro, uurkiisaa mariid noqday, madoobaaday, wixii af iyo adin dawadii ayuu qaadan waayey. Haa, cudurkii baa marka qalbigii madoobeeyey. Marka ideelkii waynu wada xanuunsannahay. Ha, marka diintan iskaba dhaafe, deegaanka iyo guryahan ku noolnahay, jidadkeennay dawaysay. Diin ma aragteen? Ilaahay baa idinku dhaariyey, shuruucda caalamka maanta jira, diin ma jirtaa jidadka dawaynaysa? Horta jidadku ma xanuunsadaan? Jidadku ma xanuunsadaan? Ha, jidadku waa xanuunsadaan. Ha, laamigan hadda yar ee meelaha ama inta soo maraya, intaan laidiin samaynin ka hor jidku waa xanuunsanaa, soo maaha? Baabuur mari karta ma jirin, biyaa fariisan jiray, gaarigacana la isku gudbin jiray. Jirka markuu qodnaa, roob badan hadduu yimaado, aad baabuurta waa ku rafaadeen, taayaradii eber dhoobo, qofna ma jecleen inuu jidkaa mara, soo ma ahayn? Ha, hadda waa sidee? Laakiin hadda waa sidee? Dawada waa tanaa. Marka rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, marka hore iimaanka dhowr iyo 70 shucab qaybood waayo. Waxaa ugu sarreeyaa la yidhi laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Iimaanka qaybta ugu hooseysa waa imaadat aladaa can alariiq, in laga leexiyo jidka waxa isha iyo nafsadda dhibaaya, in laga leexiyo waxa lugta dhibaaya, waxa jirka dhibaaya, nafsadda indhaha dhibaya, in laga leexiyo, in laga leexiyo xataa waxa dhegaha dhibaya, in laga leexiyo jidadka. Ha, jidadka inay nadiif ahaadaan, haadi, qurux badan oo si fudud lagu mar, soo ma ahayn? Waa iimaanka aynu mu'miniin ku noqonnay. Qaybtii ugu hoosaysay ayaa waxay nadiifinaysaa, nagu dhiirigelinaysaa in jidadkeennu ay nadiif noqdaan, in jidadkeenna boholaha la awdo, laami laga dhigo, la xaaqo, dhala in laga dhigo ayay boorinaysaa. Waa iimaanka aynu mu'miniin ku nahay qaybtii ugu hoosaysay. Mar kale wuxuu dhahayaa xabiib salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacahaa min dahri اطariiq kaanat tu'di nnaas ama tu'di lmuslimiin, laba lafdi. Waxaan arkaa nin ku gadgadoomaya, yacni qof rag iyo dumar wuxuu ahaado, qof ku gadgadoomaya maxay? Jannadii ayaan arkaa. Waa la tusay ninka, ma aanu dhimanin, wuu joogaa malaha, laakiin wuxuu leeyahay nin baan arkaa ku gadgadoomaya jannadii, webiyadeedii afarta ahaa, xuuralciintii la raaxaysanaya, loo adeegaya, shimbirihii la duulaya, nin iska tamashlaynaya, warwaaqaysan. Oo muxuu ku galay? Ha, wuxuu ku galay fii shajaratin, hal geed ah ayuu ku galay jannada. Oo geeddu maxay ahayd? Qatacahaa min dahri ariiq, jidka dhexdeeda ayuu ka gooyey. Kaana tu'di nnaas ama tu'di lmuslimiin, muslimiintay dhibi jirtay. Yacni waa geed jidka taalla.
Waa godadkaasoo aad aastay. Nin baa janno galay, muxuu ku galay? Bambar ay islaan soo tuurtay, daaqad laga soo tuuray. Bambar waa taqaanaa, ilmaha yar xafaayadaha oo jidka lagu soo tuuray oo ay dadkii indhaha ka qabsanayaan, ka leexanayaan, ayuu soo qaaday. Kadibna bahal buu ku riday, bac buu ku duuduubay, jidkii buu ka intaas waa intuu ninkaas jannada ku galay oo kale. Waa hal geeda. Geedka macnaheedu maxaa waaye? Ma aha geedda keliya in lagu galayo jannada. Kaanat tu'di lmuslimiin, wax walboo isha dhibaya oo aad jidka ka leexisid, nafta dhibaya oo aad jidka ka leexisid, maxaad ku galaysaa jannada? Annaga maxaan dhahnaa kan jidka xaaqaaya, wasaqda ka qaadaaya, jidka nadiifiya, maxaan dhahnaa? Isbasiini. Waa dadka Soomaaliya ka yimid ya isbasiini. Idinka maxaan dhahdaa? Ya dhulxaqaa, shaqaale miya? Eeg kuwa dhulka Ilahay baada kugu dhaariye, yaa maanta diyaar u ah ya in uu dhar inta loo geliyo loo shaqaaleeyo jidka inuu xaaqa? Ya yaa diyaar u ah? Waa maya, waa iskala weyntihiin. Dhibaatada idiin sheegi rabaa, yacni inaan boog taabtaan rabaa. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi ayaan ku dhaartay. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Yaan la fududaysanin, yaan la yaraysanin waxyaabaha macruufka ah, yaan la yaraysanin waxyaabaha wanaagsan, yaan la yaraysanin. Haa, shay wanaagsan, camal yar oo saalixa haba yaraadee, yaan la yaraysanin. Allaha ka dhigo camalkaas in aad la kulantid walaalkaa oo aad ku qaabishid weji furan, biwajhin talq. Haa, biwajhin talq, weji furan inaad ku qaabishidna Allaha ka dhigee. Haa, adoo qoslaaya, adoo qoslaaya, asalaamu calaykum waraxmat ullah, walaal ii waran, balladanta Allah ku barakee, see tahay, ka waran reerkii, adoo ilkahaagii muujinaya. Asalaamu calaykum, kan dhahay ka waran, asalaamu calaykum, war ii waran, beryaan laguma aragay, ka waran reerkii, walaalle ii waran, sidee tahay? Waa salaan, salaam waaye, laakiin laba ajiray kala leeyihiin. Kan salaantii waxaa u dheer dhoolla caddayntaas iyo wejiga uu furay, bashuushku uu yahay, yaa ayaa ajir dheeraada uu ku yeelanaya salaan ka soka. Marka annaga waxaan dhahnaa isbasiini, isbasiini cid ogol ma laha. Marka lagu leeyahay wanaag ha fududaysanin, waxaa laga yaabaa geeddaas aad waddada ka leexisay, dhagax iyo qaruurad aad ka leexisay, wax nafsadda indhuhu dhibayaanoo jidkaad ka leexisay, dadku haba ku caayaan, war maxaa kuu geeyey, war ka fogow qurur, war maxaa waddada kaa galay? Qola la yidhaahda county council, county maxaa laahay, city county council mehed, ha, city council ayaa iska leh. Ya maxaa adiga waxay doonaa ha ku dhahaane. Wallaahi waxaa laga yaabaa kistaas yar in jannada, yani waxa aad ka heshid oo thawaab ah, salaad aad tukanaysay bil dhan, sanad dhan inaadan ka helin baa laga yaabaa. Soo ma ogidin? Xajkaas oo aaday waa faraa'ishi, farad xajka aad aaday, dembi lagugu dhaafaa laga yaabaa. Ha fududaysanin baa lagu yidhi. Marka imisa arrintaasoo kale ay dhacday? Gabadhii jirkeeda ka ganacsanaysay maxaa loogu dembi dhaafay? Oo reerihii hore, ummadihii hore, ha, waa ey bay maaragtay ay siisay oo ooman oo dhoobadii dhuqdhuqay, ceel aan biyo ka darsan jirin ka karin ayay biyo uga soo shubtay, eygii bay waraabisay. Ku kale sidoo kale bisad yar ha ayaa waxay ku gashay oo ay dhibtay oo ay u diiday wax yar oo ay cunto ama ay cabto oo ay xidhay, ayay cadaab ku gashay. Ciyaar ma aha, ha fududaysanin baa lagu yidhi. Marka iimaanka shaygii ugu yaraa ayaa wuxuu daweynayaa jidadkeenna oo dhan ayuu daweynaya. Waa iimaankii meesha ugu yaraa. Kaas kore iskaba dhaaf, afkaan ka sheeganaa, raallina iga ahaada. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah waa kii kore waay. Sheegasho ma aha, camal buu rabaa.
Ha, injaazaad buu rabaa in laga dhabeeyuu rabaa, afcaal buu rabaa. Waxa afka aan ka sheeganay ha jawaaya laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah waxaa metelaya gacantaada in laga nabad galo, waxaa metelaya carabkaaga in laga nabad galo. Laakiin laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah haddaad ku dikrisid 100 jeer, aad akhrisid si walba, aad malaayiin akhrisid, carabkaagiina insaanka uusan ka nabadgelaynin, waxbay kuu qaban. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Almuslimu hee man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Almuslim, ninkaan muslim muxuu ku noqday? Waa kelimatu tawxiid, soo maaha? Maxaad muslim ku noqotay, addoonkii Allow? Waa la inaad qirtay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Afkaad ka qirtay. Maxaa la rabaa? Afka markaad ka qirtid in qalbiga ay u dhaadhacdo, kadib uurkii ay ku duxdo, jirkaagii oo dhan inuu hoggaansamo af iyo adin. Soo lama rabin? Waa sidaas macnaha naloo baray. Ha, laakiin macno kale kuma aynaan baran. Laakiin waa leenahay, waxaa waaye carabkeennina lagama nabadgelayo. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah aan leenahay, salaadana loogama horeeyo, haddana gacmaheennii lagama nabadgelayo. Ha, waa cudurkayna haysta ee aynu doonayno inaynu ku daweyno diintan dawada ah. Gabadhii waad garanaysaa rasuulka looga sheekeyey salawaatullahi wasalaamu calayh, muslimad bay ahayd. Waxaa la yidhi gabarh baa jirta, maalinkii oo dhan way sooman tahay, habeenkii oo sadaqadana jaabkeeda iyo gacanteedu waa furan yihiin, habeenkiina salaatuleyl ayay tukataa. Sadaqaday soon, sadaqadii, soonkii, maaragtayay, salaadii, soo jeedkii, waa acmaashii jannada lagu geli lahaa, soo maaha? Laakiin waxaa la yidhi, eeg, waxaa la yidhi laakiin carabkeeday jaarkeeda ku dhibtaa. Wallaahi inaanu ka labalabaynin rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh muxuu yidhi? Hiya fi nnaar, cadaabkay gelaysaa taas. Oo aw kalimatu tawxiid, aw laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullahi aaw malihi totally wax ma taraysa, malihi wax way taraysaa oo hadhow marka laga gooyo waxaan carabku keenay cadaabka marka looga gooyo, waxa ishu keentay carabka cadaabka looga gooyo, waxa uu keenay gacmuhu cadaabka looga gooyo, mar ay gubatoy gamaartay ooy baaba'day yaa in markaa kadib maxay kuu qabanaysaa? Ha, macruufka ha yaraysanin baa lagu yidhi. Allaha ka dhigo walaalkaa in aad weji farxad le aad ku qaabishid. Ilaahay baad ku dhaariyee, hadalkaas aan baan rabaa caawa inaan soo qaatee. Hadalkeenna waa sidee? Hadalkeenna waa sidee? Xanuunka ina haysta ee faraha badan ayaan rabaa maanta hal dawa inaan u helo. Hadalkeennu waa sidee? Ilaa ideelkeena hadalkeennu ka wada xanuunsannahay. Labada isqabtaa ma isu caloolfiyow yihiin inta badan? Carabkooda waa sidee iyo markay isla hadlayaan? Ha, labada isdhashay ka warrama, labada wada dhalatayna ka warrama markay wada hadlayaan. Ilahay baad ku dhaariye. Ha, qaar baan xataa hadal isu quurin laga yaaba jiraan. Ha, marka asxaab kale uu wiilku arkayo ama telefoonku asxaab fog uu la hadlayo, qosolkiisa iyo farxaddiisa iyo isagoo dhan baa ruxanaya. Laakiin guriga markuu tago, hooyadii dhashay uu u tago, gabadhii la dhalatay isku uurka ahaayeen canjeerada u karinaysay uu u tago, walaalkii ka weynaa ama ka yaraa guriga uu u galona lama hadlayo. Wejigiisa wuxuu gelayaa guriga isagoo macbuus ah, aad moodid in laga soo karbaashaad moodid lacanad inay saaran tahay. War miyaanay jirin? Imisaa hooyaa cabanaysa oo dhahaysa waa ka markuu telefoon siduu u aamusan yahay, war maxaa ku aamusiiyey? War maxaa yaa ku soo dilay? Maxaad reerka ula hadli laadahay? War aawi farxaddaadii? Bal telefoon ha uu soo dhaco, dhaq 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 dhaq, markaasuu bilaabaya. Waa nin xanuunsan, soo maaha? Waquuluu linnaasi xusna waa qayb daawada ka mid ah. Qur-aanku muxuu daweynayaa? Hadalkeenu daweynayaa. Dadka waxaad ku tiraahdaan hadallo wanaagsan. Waayaan ugu leenahay cashaan mu'miniin baa tihiin, iimaan wanaagsana uurkiina ku jira. Uurku iimaan ku jirana wax wanaagsan maahane wax kale kama soo baxo.
Qof iimaan sheeganaya, mu'mina oo haddana caytamaya, xamanaya, afkiisa aan laga nabadgelaynin, maya, cagsi waay taas, yaanaan been isu sheegin. Wuxuu kaloo yidhi haddana Ilaahay subxaanah isagoo xabiibka la hadlaya: waqul licibaadii hee yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadayda waxaad ku tiraahdaa. Ilahay markuu leeyahy addoommadayda, waa kuwe? Cibaadiya almu'miniin, mu'miniintuu la hadlayaa, waa kuwuu daweynayo Qur'aanka. Qur-aanku cid walba ma daweeyo. Waqul licibaadii, idaafadaas waa tashriif. Addoommadayda waxaad ku tiraahdaa, waa kuwa Ilaahay aaminsan, uurkooda Ilaahay iimaan uu ku sugay. Waxaad ku tiraahdaa yaquuluu, in ay yidhaahaan, ku hadlaan marka ay hadlayaan, allatii hiya axsan, hadalba hadalkuu ka wanaagsan yahay, ka run badan yahay, ka farxad badan yahay, ka fudud yahay, ka maaragtay waxtar badan yahay. Maxaa yeelay mu'min baa tahay, waa lagu tarbiyaynayaa. Ha iska soco maaha, waa tarbiya lagugu wadaa in lagu akhlaaqdaada la suga. Markay diinta oo dhan waa dawo, akhlaaqdaada ayay waa jiimkoo kale oo qofka runtii jirkiisa siduu u sugayo, tanna nafsadii iyo ruuxdii ayay hagaajinaysaa, qurxinaysaa. Yaquulu alatii hiya axsan. Xabiibka muxuu leeyay salawatu llahi wasalaamu calayh? Kalimatu ayiba ee sadaqa, hadalka wanaagsan waa sadaqo waay. Sadaqadaas macnaheed ma taqaanaa? Sadaqada waa dawo. Daawow mardaakum bisadaqa. Dadka qaara waxay u maleeyaan daawow mardaakum bisadaqa, war dadkiina xanuunsan ee uurka iyo daahiran wa baatinan u xanuunsan ku isku daweeya sadaqo, lacaga la bixinayo iyo ma aha, taa keliya ma aha. Sadaqada ma unan camimin xabiib salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha xataa hadalkaaga wanaaji. Ha haddaad xanuunsan tahay oo dawo aad doonaysid, sadaqada waxaa la rabaa lacagtiya heli karaayo, ummadoo dhan ma wada heli karto. Daawow mardaakum bisadaqa, dad khaasa Ilaahay uma soo dejin, rasuulku maunan soo dejinin. Qof walbaa lacagta ma heli karaayo, sadaqada aan naqaano xoolaha ma heli karaayo. In aan laga qadin daawadan la soo dejiyey ha ee dadka xanuunsan daweynaysa ayuu rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Kalimatu ayiba sadaqa. War xataa hadalka wanaagsan waa sadaqee, hadalkaaga hagaaji, Ilaahay ha ku daweeye. Macnaha waa dawo. Dawada meelahaan ka raadinayna inta badan ma jirto, la socda. Farmashiyaa laga raadinaa, mare iyo akhriyaa lagu leeyahy. Wallaahi hadalkaaga hagaaji. Caloosha hadday ku xanuunto, hadalkaas iga qoree. Madaxu ku xanuuno, mindhicir juruqow kugu dhaco, shaqo la'aani ku qabo, wax hadalkaaga hagaaji, hadalkaaga hagaaji, Ilaahay darteen u hagaaji. Inaad shaqo ku heshid ha u hagaajinin, niyadda iska hadlaynin, Ilaahay dartii u hagaaji. Kadibna Ilaahay ayaa wax walba gacanta ku hayee. Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Isagaa waxa kale fududaynaya, isaga ku xirnow. Ha wixii uu ku farayna fartoon, wixii uu kaa rabay ka kadibna Ilaahay isaga haga. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusran. Ha waa tarbiyo, hadalkaaga hagaaji. Nin baa u imanaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu ku dhahayaa: ii sheeg hal shay, rasuul Allow, jannadii igeeya. Wuxuu dhahayaa: hagaaji hadalkaaga. Allah, hadalkaaga hagaaji. Hadalkoo la hagaajiyo wallaahi waa daw. Eeg, waddadii way daweysay, diinteennu way daweysay. Maxay ku daweysay? Waxay ku daweysay in ay ka dhigtay qayb ka mid ah iimaanka aynu mu'miniin ku noqonnay ayay ka dhigtay. Walaalayaal, dawadan caawa waxaan rabaa runtii inaan tusaale yar intaan idin siiyo, wakhtigana waa gebagabe, in aad miisaankaas qaadataan. Qof walba inuu isa saaro, waa dhaxal uu inooga tegay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Diin dawadan aad arkaysaan ee wax walbaa daweynaysaa, yaa iskale? Yay anfacaysaa? Wadakir fa ina adikraa tanfacu lhe mu'miniin. Mu'min unbaa wax ku leh. Maxaa yeelay markiiba la soo dejinayay dawadan waxaa loo soo dejiyey mu'min. Qofaan mu'min ahayn u kordhin mayso ilaa fogaansho iyo cudur iyo balaayo ma ahani.
Allah dhahaya: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaء waraxmatun hee lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Tana dawo ah, waaba ta dawada. Waxaanu soo dejinnay Qur'aan baanu soo dejinay dawo ah. Qur'aan qayb halkiisa xabbaa dawo ah, aayaddiisaa dawo ah. Ha, waa shifaa, waa raxma. Dawo keliya maahane, bal waa naxariis. Dawada Qur'aanka sideeda waxaad garanaysaan, dawo qayaxan ma aha. Hadda marka madax lagaa qabto, paracetamol iyo aad raadsanaysid iyo Panadol iyo ma naxariisaa la socota? Maya, maya. Cirbad marka ma naxariis baa cirbadda la socoto? Waa maya. Meesha inay daweyso ama inaanay daweynin, weliba muddo yar oo uu kugu soo kan. Laakiin eeg, waa dawo dhammaystiran. Gaalada markay cudurro kaa daweynayaan, hal daawo kuma siinayaan. Daawadan meeshaana loogu talagalay, tanna side effect haddii hadhow ay yeelat, middan kalena yacni waxyaabo isku xirxiran. Shan dawaa lagu qora. War ani madaxunba maya, hee, shantan waa waxyaabo isku xirxirana jira. Marka inaan wada qaadatid waaye, tan keli kuma. Fiiri Qur'aankeena, Qur'aankeenna eeg. Qur'aankeennu dawo keliya ma aha, bal waa hanuun. Dawada waxaa dheer hanuun, dawada waxaa dheer naxariis, dawada waxaa dheer xasilooni, dawada waxaa dheer raxmad. Ha, ma arkaysaa intaasoo dhan? Marka ma dawo iyo hal xabaa? Maya, inta oo dhan diintu waa wada tahay. Middan keliya, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun kow wa raxmatun lilmu'miniina u tahay, laakiin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Laakiin qofka hadduusan mu'min ahayn, iimaankiisa uu daciif yahay, iimaan uusan lahayn, waa daalim. Daalimkana khasaaro maahane. Haddaad ku akrisid 100 Yaasiin, marro 100 haddaad ku akrisid, waxba u qaban maayo. Waxaan arkayay waa aan dhiganayay Baytulmaal 90 iyo dhowrkii, Qur-aan baan akhrisanaynaa. Qolaa imanaysa Hindiya ama qolo caasi bay keensanaya. Markaasay leeyihiin: "Waxaan rabnaa xer culimaan rabnaa oo maaragtay arday Qur-aan noo soo akhrisa." Qaar marka waxaan arkayay maalmo aan raacay u shardinaya, dhahaya: "Kaale, qofka Qur-aanka lagu akrinaya horta ma tukadaa? Maxaa dhacay niyo?" Anna markaa wax ma aqoon. Maxaa yidhi? Maxaa salaad ismaxaada ka galay? Waxaan uu leeyahay Qur-aanka maa ku akhrisaan? Maya, maya, qof aan mu'min ahayn Qur-aan laguma akrinayo. Qof aan mu'min ahayn Qur-aan laguma akrinayo. Oo waay niyo, maxaa u diidaayo? Maya, walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Ya, walaa yaziidu aalimiina ilaa meelay la tiigsadeen idinkaa yaqaan. Marka uma kordhi. Aayadda kale maxay leedahay? Wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Qur-aanku wuxuu uun daweeyaa, waa ficil mudaaric. Wayashfi suduura qowmin, qowm qulubtooduu daweeyaa. Waa qoomkee qoomkaas? Mu'miniin. Waa qofku inuu uurkiisa iimaan qabo, magnad is soo jiidanaya. Aayaad Qur-aanka iyo uurka wax waa magnad isa soo jiidanaya, isdhammaystiraya weeyaan. Haddaanugu uurkaagu waxba ku jirin, waxba kuuma qabanayo, waad ku daalaysaa. Ha, taada kale, sow lama dhihin qofka uurkiisu shay Qur'aana uusan ku jirin? Ha, hee, maxaa la yidhi? Waa guri, hee, guri kharaaba waay, guri kharaab waay. Wuxuu kaloo leeyahay: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Waxaad tidhaahdaa huwa Qur'aanka dawadan liladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ayaa wuxuu u yahay, waan kuwaas ayaa wuxuu u yahay hudan wa shifaa, hanuun iyo dawo ayuu u yahay kuwaas waa kuwa kale. Nabiyullaahi Ibraahim muxuu yihi calayhi salaam? Waidaa maridtu hee fahuwa yashfiini. Waidaa maridtu, aniga haddaan xanuunsado, anigu waayo waa mu'min, mu'min unbuu daweeyaa. Anigu mu'min baa ahay buu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim, kaana ummah. Ha, waidaa maridtu, marba haddii iimaankaygu uu sugan yahay, haddaan xanuunsado welwel ma qabi, fahuwa yashfiini. Qur'aanka wuu idaweynayaa, Ilaahay baa idaweynaya, dawadiisuu igu daweynayaa, wax welwelaa kama qabi. Mar kale waa kuu dhahayo: Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum, kuwii hore waa ka duwan tahay. Marka daawadii baa lagu adkaynayaa. Qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduur wa hudan wa raxmat lilmu'miniin. Ilaahu muminiin naga yeel. Maanta waxaa la yidhi, dad yahow, waxaa idiin yimid, ma aha waxaa laidiin keenay, waa la kordhiyey dawadii. Waxaa la yidhi wax nool baa idiin yimid. Ha, ma aha wax baakadaysan, ma aha kiimiko, waa wax nool oo noolaynaya quluubta dhimatay. Cudurka cudurka ugu daran waa ka qalbiga dila, noolaynaya. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, wacdi iyo wax u sheegid iyo yeel ha yeelin. Xaggay ka timid? Min rabbikum. Sharafkaas fiiriya dawada ee leedahay, xagga allay ka timid, min rabbikum. Wa shifaaun, dawaa timid, dawo socotaa idiin timid dad yahow. Oo maxay dawaynaysaa? Limaa fi suduur, waxay dawo u tahay uurka waxa ku jira. Amraad alquluub oo dhan bay daweynaysaa, qalbigaasay nadiifinaysaa. Maartaa dawo in loo helay uurkeennii, xasadkii, nacaybkii, karaahiyadii, khilkii, anaaniyadii, qabyaaladii, wixii uurkeena gubayay ee madoobeeyey, daxaleeyey, dawadiisa ma aragtaan? Wa shifaaun limaa fi suduur, waa waxa halkaa ku jira ee Ilaahay inaga fogeeyey, ee ummadeenii iyo walaalihii kala geeyey, waxa ina dilooday, kayrkeena aynu uga harnay, waa dawadiisa ayaa ina dhextaa. War ma hadduu soo degay Qur-aanka? Dawadan ma haddaa la keenay? Maya, 30kii sanaynu isdilaynay, isdhacaynay, isdulmaynay, kala tegaynay, nacaybkii, karaahiyada abuur soo namayna dhex oolin. Maxay inoo dawayn weyday? Maxay inoo dawayn laadahay bay idinla tahay? Wahudan, waxaa idin yimid hanuun socda, wa raxmatun, naxariis socotaa idin timid. Yay u tahay? Yay u timid? Lilmu'miniin, mu'miniintay u tahay. Allah Allah, eega, Ilahay baad ku dhaariya. Mawcido, dawo, hanuun, dulqaad, naxariis, maaragtaaye xasil, waxaasoo dhan lilmu'miniin. Bal inta nicmo ah, inta dawo ah, warsow intaynu u baahnayn maaha. Intanoo cudur ee ina hayaa, dawadoodii ma haynaa mise ma hayno? Yah, ma haynaa mise ma hayna? Waad aamusantihiin. Daawada waan haynaa ee innagaa garan la sidaynu isugu daweyn lahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, ma jiro cudur ina haya ilaa Ilaahay dawadiisa gacantuu inoo geliyey. Deeqda Ilaahay fiir iyo karamka Ilaahay, intuu annagana xanuun nagu riday, annagiina meelna ma dhigin oo aynu ku dawo la'nahay, dawadeeniina meel fog Ilaahay ma geynin. Naxariistaas fiiriya, wayna dhex taallaa. Waa kuwaana fiiri, hor halkaanay wada yaallaan, waa kainayo oo halkaa lagu akrinayo. Ha, in fiiri dawada, xataa in dawada ay wax tarayso, yaraantii 3 jir, 4 jir marka aan nahay ayaa dawada la bilaabaa. Dugsiyada meeqaan ku geysanaa ilmaha? Soo annagoo yaryar maaha. Waagaasaa dawadii ilmahaan laysbar waa iyo annagoonan dembi lahayn, annagoonan cudur qabin oo aanan xanuunsanayn. Ilmuhu miyay xanuunsadaan? Ma xanuunsadaan. Ilmuhu ma xanuunsadaan, qalbigana kama xanuunsadaan, xanuunkaan sheegayana kuma dhaco ilaa ay ka qaangaaraan, soo ma aha? Ha, yaraantii ayaa lagu baraayaa. Eeg, ilaa iyo marka ay qaangaaraan oo 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano la barayo, oo 10 sano taqriiban dawo la barayay. Ilaahay baada ku dhaariye, 15 marka ay gaaraan, xanuunku markuu ku bilowdo, ma laga yaabaa inuu sii haya iyagoo 10 sano dhakhtarnimo la barayay? Ilaa 10 sana la tababarayay. Waa inay isdaweeyaan, soo maaha? Xataa maaha in dad kale ay daweeyaan, cunuga waa inuu isdaweeyaa isaga. Markuu shubahaad ku dhaco, 15 uu jiro, waa inuu isda. Maxaa yeelay, maxaa loo barta 10 sano? Maxaa wax loo soo barayay? Dawo ma li'in, laakiin innagaa garan la sidaan u isticmaali lahayn. Hal tusaale haddaan idinka siiyo, ilmaheena xufaadda ah, bal dugsiyadeena macallimiinta raalli ha iga noqdaan, ya xoogoo idin gelaya.
Raalli iga ahaada. Ha, macallimiina joogta soomaa mise waadna ka qalleeya ya? Bal waxaad u fiirsataan ilmaha shahaadada marka la siinayo, waa ilaa man raxim, ma camimaya, ma camimayo, ma aha macallimiinta oo dhan, laakiin meelaha qaar bal cunugii qur-aankii uu dhameeyey, ha, cunugii qur-aanka uu dhameeyey, laakiin cunugii waa beenaale. Wuu dhameeyey, salaaddii ma tukanayo. Wuu dhameeyey, waa tuug,
Ha, oo ka baxsan shilin meel hadduu ku arko ma dhaafayo. Waa wax
walboo xunbu balaayihi qurunuu samaynayaa.
Dawadii wax ma tartay. Waxaa khaladka isaga ma laha, macallimiintaale iyo waalidkaa iskale. Anigu ma eedaya ilmaha yare, sababtoo ah qur-aankii ii bar un baa la yidhi. Macallimiintiina shilinkaasay fiirsanayaan intooda badan, ma eegayaan waxa ay barayaan. Maadi ma aha, juqraafi taariikhna ma aha, waa dhambaal, waa risaalo. Ha, wadiifo ma aha, wadiifo ma aha kan, ha, wadiifo ma aha, shaqo ma aha, waa dhambaal waajib ah. Maadaama aad baratay, lagu soo baray, in aad gudbisid. Waxaa lagaa rabaa in aad, Ilaahay wuxuu jecel yahay camal haddaad gudbinaysid inaad itqaanisid. Qofka qur-aankaa bari, qofka qur-aan dhamay salaad ma tukanayo lagu leeyahy. Suurat almaacuun waa xaggee? Waa juskee? Cama Allah akbar, waa weliba Allahu akbarta waaye. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Cunuga macnaheed ma yaqaano, ma yaqaano wuxuu tukan layahay. Haddii la bari lahaa macnaha oo aayaddii loo qoroba macnaheedana loo sheegi lahaa, maxaa dhici lahaa? Wuu ku barbaari lahaa, ha, wuu ku socon lahaa. Juscamo markuu dhammeeya macal macnihii hadduu dhammeeyo, cunuga raasikuu ku noqon lahaa. Ha, Tabaarig hadduu dhammeeyo, macnaheedii uu dhammeeyo, inta qur-aanka xifdiga loo muraajacaynaya macnihiisiina loo muraajaceeyo, annagoo dhan wada culimaan ahaan lahayn, guryaheenoo dhan culimay wada ahaan lahaayeen, soo maaha? Ha, culayskaa yaraan lahaa, soo maaha? Ilmahan la daba ordaya teenage-ka ah ee meelaha derbiyada daroogadii balaayada kula dhuumanaya waa yaraan lahaayeen, soo maaha? Ha, dad wacyi gashan soo jeeda oo waxay ahaan lahaayeen, soo maaha? Yaa dayacay ubadkan marka? Innagaa dayacnay waalidiin haddaan nahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Marka walaalayaal, diinteennu waa dawo, wax walbay daweysaa, wax walba way daweysaa. Innagaa garanla. Kuwii hore ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii, waa loo soo dejiyey diintan. Markii loo soo dejiyey diintii lagu daweeyey, ilaa bushigooda naga badnaa, soo ma ogidin? Iyagaa naga bukaan badnaa. Dawada marka la soo dejinayay, dadkii loo soo dejinayey xanuunkii hayay, wallaahi inaanuna haynin annaga. Sad caqiidadooda eeg, 360 sanam ayaa u yaalay kacbadii mukarama sharafada ahayd oo ay ilaah ahaan ka dhigan jireen. Ha, gabdhaha way aasi jireen. Innaguma gabdhaynu aasnaa? Ha, ma sanamiyaynu u sujuudnaa? Ha, maya, ha, maya. Ha, waxyar ha iska jirjiraana oo meelka dhacyaa gafafa, laakiin kuwaas ilaahna mayna aqoonin, riximna mayna aqoonin, xalaalna maanay aqoonin. Intooda badan xaaraan quutayaal bay wada ahaayeen. Ha, ilaa loo soo dejiyo aayaadkii xalaasha tayibaadka loo soo dejiyo, ilaa la baro islaam dawo ah, ilaa loo keeno cunadoodii daweeyey, caqiidadoodii daweeyey, dhaqaalahoodii daweeyey, guurkoodii daweeyey, socialkoodii daweeyey, wax walbo, xataa cunadoodii, jiifkoodii, jooggoodii, adduunkoodii, aakhiradoodii daweeyey. War dawadaas iyo dawadan aa haysan ma kala duwan tahay? Waa maya, waa uniyadii. Dawadu waa dawadii ilaa qiyaami saaca, waa dawadii, waa dawo expire aanan noqonin, waa dawo aanan dhacaynin. Laakiin maxaa, xaggee buu bahalku ka qurmay? Haa, dhibka xagguu ka yimid? Kuwaa waxay dhihi jireen dawada markay qaadanayaan, samicnaa wa adacnaa, dhab bay ka ahayd. Innaga laakiin kuwo kalaa la noolaa iyaga. Firi, kuma lihi, idinma lihi ummaddii jirtay waagaasoo dhan buu daweeyey, idinma lihi. Laakiin qaarna wuu daweeyey. Waa kuwee? Samicnaa wa atacnaa kuwii dhahay. Kuwaa la joogay inkaar qabayaal ah oo dhihi jiray samicnaa
Wa casaynaa miyuu daweeyey? Maya, si xun bay cudurkii bay u dhinteen. Innaga xaalkeennu waa sidee? Tanaa uga baxaya. Xaalkeennu waa sidee? Samicnaa wa atacnaa miya af iyo adin, mise samicnaa waayo afka? Xaalkeenna marka aan meelahaas tagnana wa casaynaa waaye. Waa la aaminsantihiin. Waxeenna oo dhan inta badan sheegasho yaysan noqonin, wallaahi yaysan sheegasho noqonin. Ha, sheegashadu waxba kuma laha daawada. Daawada waxay rabtaa iimaan dhab ah, xanuun dhaba ina hayee, daawo dhaba laynoo keenay aynu isku daweyno. Walaalayaal, waynu isdilnay, waynu kala tagnay, waynu isnacnay idaylkeen. Waxaynu isku nacnayna ma naqaana. Waad garanaysaa soo maa? Ha, adiga walaalkaa 3 sano lamaadan hadlin, adiga reerkiinnii waad kala maqan tihiin, adiga xaaskaagii 5 sano ilmihii xataa umaadan tegin. Waa la kale. Maxaa walaalku walaalka muxuu u necab yahay? Walaalku walaalka muxuusan dhowr sano ula hadlin? Ii sheega. Gabadhu maxayna gabadha kale ula hadlin? Ii sheega. Ma aakhira? Ma diin baa la isku haystaa? Xataa haddii diin la isku haysto, walaalku inuu walaalka kale gooyo dad isku diin ah Ilaahay ma ogola, awlana umaaha, waana dembi. Soo ma ogidiin? Soo ma ogidin sidaa? Rasuulku muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Wuxuu yidhi: laa tabaagaduu. Yuu la hadlayaa? Ma Abaabakar iyo Cumar iyo Cuthmaan buu la hadlayaa? Wallaahi baan ku dhaartay inuusan la hadlayn. Maanta idinkuu idinla hadlaya sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay Allah dhahaya liyundira man kaana xayan. Diintan dawadan waxaa Ilaahay uu ku daweeyaa inta nool, inta dhimatay ma aha. Kuwii noolaa waagii ay xanuunsanaayeen uu ku daweeyey, maantana jannay ku jiraan iyagoo caafimaad qaba, soo maaha? Innagaa xanuunsan maanta, innagaa la rabaa inuu ina daweeyo. Laa tabaagaduu, war haysu caroonina. Waa cudur, cudur ina haya oo aynu kulligeen isu wada caraysannahay. Xataa culimadii ay isu, caamadii ay isu caraysan tahay, siyaasiyiintu isu caraysan yihiin. War yaa nool? Yaa ka badbaadiyay cudurkan carada? Ii sheega. Badbaaday? Wallahi waa yaryahay cid ka badbaadiy, ilaa cidu Ilahay u naxariistay maahane. Rasuulku muxuu leeyahay xadiis saxiixa: laa tabaagaduu, war haysu caroonina, wax walboo caro keenaya ka fogaada. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina, ilaaliya qalbiga, waa meeshuu Ilaahay iisha ku hayo, xubinka ugu qaalisan jirkaaga, halkaa xasad yuusan dadin. Walaa taxaasaduu. Xabiibku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa tazaalu ummatii bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Ummaddayda khayr iyo wanaag iyo barako iyo caafimaad ka zuuli mayso inta aanay isxasdaynin. Xasadka intay ka fogaanayaan, khayr ka zuuli mayso ummadayda. So waa cudur weyn oo ina haya marka isagana. Walaa tadaabaruu, war ha kala tegina, dhabarka haystusina. Walaa taqaatacuu, markaas kadib markaas isu carootaan, isxasadaan oo aad kala tagtaan oo aad isgoysaan, war sidaa ha yeelina. Afar cudur buu naga daaweynayaa xabiib salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muxuu ku daweynayaa? Wuxuu ku daweynayaa wakunuu cibaad allahi ikhwaanan, ahaada addoomma leh oo walaala ah. Dawadii wataa. Afar cudur baa la yidhi. War cudurradaas dawadooda ma taqaanaan? Waa inaad addoommo alleh oo walaala ahaataan. Maxaa laynoo diidan yahay? Waxaa laynoo diidan yahay wixii cudurradaas afartaa soo dhoweynayay oo ah, hee, ha noqonina addoommo Ibliis oo isu carooda, isxasda, iskala taga oo isgooya ha noqon. Addoommada Ibliiska waa noocaas, soo mogidiin? Haddaad aragtid walaal walaalkii kale xasdaya, waa addoommo Ibliis. Ficilkaas uu ku jiro, wallaahi baan ku dhaartaye inaanu Ilaahay addoon ugu ahayn abadan. Marka walaalku walaalkii kale u caroodo waxaan macno lahayn iyo xaabo adduunyo, waxaad ogaataan ficilkaa Ilaahay kuma caabudayo, Ibliis ayuu ku caabudaya. Marka walaalku walaalkii kale 5 beri, usbuuc, bil uu ka maqan yahay, waxaad ogaataan inaanu Islaam ahayn. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Awlo uma aha, umana bannaana qof muslim ah Muslim sheeganaya, hoggaanka Alle u dhiibtay, qof halkaa iimaanka uurkiisa iimaan Ilaahay geliyey, owlo uma aha, umana bannaana in hee walaalkii kale uu ka tago oo uu ka haajiro oo uu gooyo in ka badan 3 cisho. Imisaan isgoynay? Ilaahay baan ku dhaariyey, 3 cisho haddiina la dhahay, imisaan isgoynay? Waxaan xusuustaa laba walaalo ah, isku aabba ah, 20 sano aanan wada hadlin ayaan markhaati u ahaa, oo markii dambe un intaan la hadlay. Waa barnaamijku waa dawo. Markaan idin leeyahay ciyaar baa moodaan. Cafi walaalka. Wallaahi hal habeen oo aan u tegay, Ilaahay barnaamijkii buu ku caafiyey. Imisa? Waa 70, 80 sano ayay jirtaa gabadhu, wiilkaa dhalinyara, oo intaa ay isu imanayaan oo aanay isla hadlaynin. Imise sanad kala maqnaydeen? 20 sano ayaanu kala maqnayn. Maxaa idhi? Ilaahay wuu idin jecel yahay. Haddii 20-kaas sana aad dhiman lahaa, idinka warrama. Ilahay baa idinku dhaariyay, idinkoo isu caraysaan maanta ma nooshihiin? Caawa inaad gaaraysaan ma hubtaan. Caawa iscafiya, inaad dhimataana laga yaabaayo. Cabsi baa yara gashay, waa la iscafiyey. Hadda idinka waxaa laga yaabaa asxaabtu waa isgaftaa, waa la isdulmaa, adduunyo dulmi badan ayaanu joognaaye. Waxaa laga yaabaa in badan waa la isdulmaa, walaalihiina idin dulmayso, ma ogidin. Haddiiba xabiibkii la dulmay salawatullahi waslamu caleyh, Abaa Bakr radi Allahu canhu, Mistax cunugii uu korinayey ee Caaisho la noolaa, hadduu Caaisho maaragtaaye uu caayey oo uu weliba sheegareeyey ceebteeda, yani ceeb loo sameeyey, xadiisul ifki hadduu sheegareeyey, maxaad u malaysaa? Waxaan ku khatimayaa Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa macnaha waxaan rabaa social media dhallinyaradeena inta badan cudurka haystaan xeer taabanaya. Waa hal xadiisaan ku khatimaya. Waxaad garanaysaan Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo dangiiga oo dhinac dhinac u jiifa, saxaabadiina oo joogta, ayaa Ilaahay amarkii wuxuu leeyahay: "Ma idiin sheegaa akbar alkabaa'ir?" Inuu faa'iideeyo waxbuu arkay. Diintan la soco, iskama soo degaysa, cudur baa imanaya markiiba.